Soo dhawaada saaxiibadeeda ku xidhan page-ka Wariye Mustafa Ogle. Caawa waxaan isla eegi doonaa amaynu samayn doonaa dib eegis ku samayn doonaa shirkii maanta ka dhacay magaalada Burco ay qabsatay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo. Shirkaasoo ahaa shir runtii wax weyn ka bedelay jawiga ay Somaliland ku jirtay. Markaa Habar Jeclo laba xaalaba shirka way, Habar Jeclo laba xaalaba waddanka way waxbay ka bedeshay. Mid wuxuu ahaa shirkii, mid wuxuu ahaa maalintii ay dhexdhexaadinta samaysay khilaafka doorashooyinku ay jireen, markii ay soo saartay qodobo muhiima soo saartay. Shirkaas runtii ama aan idhaahdo qodobada ay soo saartay, maxay toolay, wax fiican buu ka bedelay oo jawiga magaalada markiiba wuu dego, waa la dareemayey. Sansaankuna sansaan colaadeed baa jirtay, laakiin sansaankaa colaadeed runtii markiiba way qabowday. Ilaahayna wax lagu mahadnaqo weeyaan. Tixigta shirkii maanta wuxuu ahaa shir waxa weeyaan dee wata oodihiisu watay. Ma maqashay daadkii xaabaal oodihiisu watay? Kani oodihiisu watay, waa shir oodihiisa watay buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa shir lagu qabowsaday, lagu diirsaday, oo waxa weeyaan culays badani da'ay, culays badani dadka ka degay ayuu ahaa shirkaasi. Waxa weeyaan horta salaadiinta iyo cuqaasha de waxa inkastoo ay waxa weeyaan ay mirar ka maqnaayeen, laakiin mirarkaasi qaabkay doonaanba ha ku soo galaan shirkay way ku jireen shirka, ama Zoom ha ku galaan ama call ama video call ha ku galaan ama call caadi ha ku galaan, shirka qaabkay doonaan buu u galeen. Haddaba sababahaan usoo fadhiistay caawa, inta kastoo aan jeclayn inaan soo fadhiistay biiska, laakiin sababahaan usoo fadhiistay waxaa ka mid ahaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo waxa weeyaan qofba dhinac ka eegay shirkii maanta ka soo baxay, maxay toolayeen, magaalada Hargeysa ka soo baxay, qabsanaysa salaadinta beesha Habar Jeclo, cuqaasha, waxgaradka dhammaantood ay qabsan iyagoo isku duuban. Runtii wuxuu ahaa, maxay toolayeen, de wax cajiibo uu ahaa. Marka dadka bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa qofba jaanib ka eegay ama dhinac ka eegayay. Marka qof kastaaba fikrado gaar uu qabay. Dadka qaar, dadku waxay u qaybsameeyeen saddex nooc. Qaar ku odhanaya shirkaasi wuxuu ahaa shir colaadeed, qaar ku odhanaya shirkaasi wuxuu ahaa shir nabadeed, qaar ku odhanaya wuxuu ahaa labadaba u dhexeeyaayo. Habar Jeclo waxaa lagu yarnaanaysaa inay yihiin dawaco, waxa weeyaan markaa de waxa weeyaan luqadoodana hore looma fahmo. Shirkaasi wuxuu ahaa shir si guud nabad u ah, laakiin hoostana ma garanaysaa ka ah in yar ka taabanaya colaad. Marka dadka fikradoodu way kala duwanaayeen oo waxyaabaha cajabgeliyay bay ka mid ahayd aan usoo fadhiistay weliba. Mar kale waxaa runtii xusud midan in waqti ay jirtay khilaafka dhanka doorashooyinka ee u dhexeeyay xisbiga Wadan iyo Kulmiye, markaas ay waxa weeyaan ay sansaan colaadeed soo ifbaxday, isla markaana ay waddanka jabhada ka dilaacday. Jabhaddii waxay kortay buurta Gacan Libaax ay kortay. Waad arkaysay beesha Habar Jeclo way u guntantay dhexda iyo inta u xidhatay ayay kacday, isla markaana waxa weeyaan dhexdhexaadin bay samaysay oo waxa weeyaan qodobadii ay keentay waa lagu canamaalay, waxa weeye waa lagu labadii caanamaalay, isla markaana waa lagu digay oo waxa weeye dadku way digeen oo waxa weeye dhaqaale waa la soo kabtay, noloshu way soo hagaagtay. Marka xigta colaad baa ka dhacday bariga. Colaadda bariga ka dhacday waxa weeyaan de waxa weeyaan gobollada bariga ka dhacday colaadaasi. Colaadaasina waxay u dhexaysay, maxay toolay, marbay xukuumadda, mar xukuumadda ah iyo beesha Dhulbahante ama Daarood aan dhahoba, mar xukuumadda iyo Daarood buu dhexaysay, marna waa tii, maxay toolay, ciidamo madani ah oo beesha Habar Jeclaa ay waxa weeyaan oo beesha Habar Jeclaa oo madaniya, ciidamo madani ah ay samaysmeen oo ay la dagaalamayeen Dhulbahante. Taasina waxay ahayd amuur gaara. Isku soo wada xooro, markii maxay toolay, markii waa tii saaka ay Habar Jeclo qabsatay shir. Shirkii qodobo muhiima ka soo baxay oo dhan walba taabanaya, hadday tahay dhanka nabadgelyada, hadday tahay dhanka doorashooyinka, hadday tahay dhanka wada deganaanshiyaha, oo mar walba waxa bulshada u muhiima waa nabadda. Nabadoo dadku hadday nabad haystaan, waxa weeye way ladayaan, waana jiibsanayaan, waana seexanayaan, waana cunayaan, waana cabayaan. Nabadaana u muhiima. Qodobadii maanta runtii waxaan odhan karaa anigu ka fikir ahaan, Mustafa ahaan, waxaan odhan karaa wax weyn bay ka bedeleen jawiga lagu jiray isla waqtiga. Waayo waxa weeye shirkaas ka hor dadku waxa weeye waxay u dhegtaagayeen qodobada ka soo baxaya, oo waxa weeye shirkaasi dhan wal shirkaas qodobada ka soo baxay dhan walba way u rarnaayeen baa odhan karaa, hadday colaad tahay, hadday nabad tahay iyo hadday dhexdhexaadin tahay, intaba way u rarnaayeen. Raggii talin jiray baa taliyey bay odhan jireen. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa Dib u eegista aan ku sameynay, maxay tole, qodobadii ay soo saartay guddida beesha ama salaadinta beesha Habar Jeclo dhehe, oo waxa weeyaan runtii wax badan naga bedelay. Adagoo fikirkaaga ila wadaagaya, commentiga igu reeb aragtidaada. Sidoo kale pageka waxaad samaysaa follow garee, share garee.